Dhulkiina go'aankiisana wata. Anuu idinlama lihi, laakiin anigu nin wax faalleeya baan, wixiisa la faalleeyana waa la arkaa. Kaamana wanaagsani, kaamana fariisaniyo ay dhiiniyeen. Maskax baan dee haynaa, wax kale ma haynee oo meesha kuma haynee. Cagta bartanu dhiganaan hubsannaa. Rag markaanu dilaynana annaga isa soo dilnay, rag markaanu dilaynana waxau yidhi oday yaroo ii adeeri ayay niman ogaadeenina soo weerareen oo Daaroodii roob bay soo dhex qaadeen, naga dileen oo Garxajisa oo Ciidagalaa. Markay labadii nin dileen ayaa roobkii oo daaya ayaa ninkii ugu weynaa la yidhi arrimi. Dabeetana ninkiibaa arrimiyey, wuxuu yidhi qac roob waan aqaanaa buu yidhi, roob da'a oo qaado waan aqaanaa buu yidhi. Shuuxan ay Ilaahay ogaadeen isla barteen waxba ka garan mayne, roobkayna dhex qaadsiiya aan ogaadeen wax ka soo layne. Taladeedu waa nooca roobkan annagu shuuxan da'aya ee Ogaadeen iyo nimankii reer Isaaq iyo nimankii reer Cabdulle noo soo dhex qaadeen, annagu Garxajsa waxba ka garan mayne, ina dhex qaadsiiya roobka baanu nirde. Roobkii baanu dhex qaadno iyagoo geelashii xaraysanaya, ilaa annagaba roob bay nagu dhex dileyni, ayaanu iyagana tiixii ku dhex dilnay, bab bab, iyagoo geeli xaraynayo oodii saarsaaraya. Dabeetana ninkii talada la weydiiyey wuxuu yidhi ee Ciida Galay, anigu qac roobna waa Garxajsow waxba Ciidagalow ka garan maayo. Shuuxan ay Ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen Ciidagalow dee maxaan ka garanayaa? De waxba ka garan maayo, roobkayna dhex qaadsiiye buu. Imanka annagu garan mayno Itoobiya dhexdeeda adigoo Gadabiirsiya waan go'ayaa, waan go'ayaa. Kii Somaliland joogana uu ku leeyahay hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn buu ku leeyahay, ma ogtaa? Kii Saylac joogana wuxuu ku leeyahay war carruurtayda hayga gelinin Xabashi iyo nin Kristan ah ee inabadgeli. Ilaahay baana ku ballaadhiyo, Itoobiyana ku geeyey, Buuramana ku dejiyey, Saylacna ku dejiyo, kuuma diidani dee. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkii Saylac joogay, annagu niyow arrin Somaliland waanu garan karnaa. Ninkii Maxamed Casaan kule arrin Somaliland waanu garan karnaa, arrin Soomaaliyeedna waanu garan karnaa, arrin wuxuu ku leeyahay aynu inagu wada gaadhnana waan garan karaa. Laakiin shirkan adiga iyo Itoobiya iyo Ilaahay isla barateen, qoladiinan Itoobiya joogtay Gadabiirsi iyo Itoobiya iyo waxaan iyo dee Ilaahay anigu ma garanayo buu ku leeyahay. Dee ninka Maxamed Case anigu ma garanayo buu dee ku leeyahay isna. Dhulkiina ninkii waa wada leediin, ilmaadeerna ninkii waa tihiin, isagii ma ogolo Itoobiya. Adigiyo Itoobiya jooganaab Xabashii baad ku hadlaysaa, ninkan Saylac jooganaab Soomaali buu ku hadlayaa. Ilaaha iskiin fahansiinaya waa kee? Maanaa iskiin fahansiinaya? Waa maya. Maanaa iskugu kiin yeedhaya? Maya. Anuu iskuma kiin diro, anigu dhexdiinu ima qaato, anigu deegaankaaga kulama lihi, aniga baab baa la yidhaahdaa, anuu aayar baan iska tegayaa, anuu waan ku daawanaya, anuu daawadun baana qayrada dhacaysa daawadaan ka ah. Itoobiyaanka iyo Samaroonta shiraysa waan daawanayaa, in Maxamed Casaha kule hooyadaa baajuunta ka was waan daawanaya, Habar Cafaanta kule hooyadaa baajuunta ka was waan daawanaya, kuwa Boorama jooga kule baajuun iyo baajuuntu dhashay waan daawanaya. Mar haddee waan iska daawanaya, anugu intay naftu igu jirto waan iska daawanaya. Markaa waxaa guri karaysaan oo aa guri karaysaan ilaa adiga deegaankii inaadeer leh adigu bal markaad kiina Itoobiyaanka iyo kiina af Soomaaliya ku hadlaya markay isfahantaan markaasaad wax goosan kartaa. De adigii baaban isfahansanayni, maxaad u bayi doontaa? Dowlad Somalilandna kuu iman mayso oo intay 600 ciidanna kuu keento Boorama shacabkeeda geli mayso, Muusena ma gelayo, Saylacna ma gelayo, in Booramana dagaal ka dhici maayo, kuu iman maayaan. Waa sababtu waa maxay?
Adigu waa inay isku afgarataan Saylac iyo arrimaha ka wadaan Etoobiya iyo kuwa ka wadaan Boorama. Hadday iswaafaqaan oo qoladiinna Itoobiyaanka iyo qoladiinna kale dee isafgarataan, dee idinka idiin taalaaya moogta. Waa laydin daawanaya unu siyaasadda waa laydin sii daynayaa wey. Taasi markaa idinka idiin taallaa, laakiin dagaal wuxuu ka dhaxayaa dhexdiinna. Marka laacibka ugu dambaysa siyaasadda markii la faaliyey, yaa Somaliland idinla dagaalami mayso, yaa la dagaalamay marka? Bal ciddaan la dagaalamaysa sheeg. Somaliland intay ciidan soo kaxaysato Boorama lama dagaalamayso, walle iyo bille iyo tollay ka tahay. Cid kastaba ugee. Waxaa la yidhi nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey, nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey. Muuse Biixiya xukuumaddiisu way ka aamusiyeen iyo Saylici. Haddaad caawa gebiga ciidanka jooga Boorama layso, wallay ka tahay inaan cidi ku imanay. Bal qiyaas markaa adiga yaa daba ka Itoobiyaanka ah ee Saylac doonaya iyo Xabashiga Saylac ku shiraya iyo hawsha Saylac laga shirayo, iyagoo dhulba garaadka kula jooga isku soo sawiraysaa. Garaadkaasi deegaankaasi deegaankiisi buu haystaa, weli deegaankiisii haystaa. Deegaankaagana sidaad u qabsanaysaa aday ku jirtaa deegaankaasi. Laakiin garaadku waa garaad soo bislaaday, waa garaad 140 nin laga dilay, waa garaad 500 iminkana ka dhinteen, kumayaal ka dhinteen, waa garaad Dhulbaxanti dhexdiisu intaasoo goorisa soo dilay, waa garaad intaasoo gara soo galay, waa garaad Dhulbahantoo kala fatataraaqsan soo gaadhay. Adigu ismamaa dilina agabmiyaad ka go'aysaa uun? Horta isku soo maro, deedna baaqiinu ha israaco. War Booramana inta iga gaarsiinayo anuu hadalka ma badiyo, sida kale sharaf baa iga mudantihiin. Waa siyaasadda laydinku talagalay ee taalla, cidima kula dagaalami mayso. Adigu iska soo dherig marka hore, adigu iska soo dherig. Haye, samaroonta Etoobiya iyo samaroonta Boorama iyo samaroonta Saylac waa inay isdishaa, waa inuu dagaal alxarbi idin dhex maraa, waa in kumayaal nin oo samarooni dhexdooda isku dhimataa, waa inay malaayiin isku dhimataa. Annagu Somaliland miyaynu iska taagnay? Miyaanan Garxajka iyo Isaaqa kale isku geyn? See taha? Dhulbahanta miyaanu isku soo geyn? See taha? Miyaanay Somaliland ayna ciidan horta isku soo go'atay? Marka ka Itoobiyaanka iyo ka Somaliland degan ee Gadabiirsi marka isku godaan, markaasaa goosan karaysa. Waa maxay? Waa maxay? Annagiibaa horta bal isfahma idinku. Ka Itoobiyaanka ku hadlaya iyo ka Saylac joogo, ninka Saylac joogana waa nagala baydh buu ku leeyahy, ninka Boorama joogana waa casimada nagala baydh, Jabuuti baan ku darsanaynaa bay toonu goosanee oo Soomaali ahaantuu jecel yahay. Ka Saylac joogana wuxuu ku leeyahy Jabuuti baan ku darsanayaaba, ama waxaan ku darsanayaaba Soomaali ama Somaliland inta yidhaahsan ogala igala tag, intan Isaaq ka hordayo yaan xadaab u gelin ayuu ku leeyahay. Markaa waxa weeye, markay wax dhacayaan ee aad doonayso inay wax dhacaan, aad goosato, ee aad doonayso inaad dagaalanto, Somaliland horta kula dagaalami mayso. Haddaad caawa waxa Boorama jooga askari disho, Somaliland waxay go'aan ku gaadhay juuq ba inaanay kugu odhan. Marka waran dabeetana sidii busta iska waran aad raraysaa, ilaan waad raraysaa, nin looma jawaabi waayey baa tee, waad raraysaa. Dowladdu hanala dagaalanto, intood meel soo tagtad oranaysaa dowladdu hanala dagaalanto, hanala dagaalanto dowladdu, askari baanu dilnay, waxaan qoran kuwa dishay waa Gadabiirsi. Inta kalena soo laa baa lagu oranaya weliba, inta kalena soo laa. Marka horta idinka dhexdiinu soo kala adkaada. Aad baan idin salaama. Bal aydan aynu wareysanay.